Waa sidaa weeyaan.
Aa, anigu dee taa un baan aaminsanahay, amayna dee waxaan eeg shan Isaaq iyo shan gabar guursiya, baarlamaanka divided by wasiirada divided by, ama lagu kala dareero dee ninba dhulkiisa u taliyo.
Anigu waxaan la yaabay hablo Gadabuursiyo qolkan ila fadhiya oo iisoo qoraya Somaliland ayaa leh, maxay ayaa leh, maxaa ayaa leh, oo Awdal Statena iisoo qoraya. Anigu waan garan waayey, malaa waa islaamaha Awdal State lacagta ku cunaan sidhi moogta ay confuse moogta. Wallaahi billaahi tallaahi waa big confuse dadkan moogta.
Mayo, horta Awdal State waa qadiyad.
Gadabuursigu waa dad fantastiga moogta, waxaanan jirin bay su-aal kaa weydiinayaan ya.
Mayo, qadiyadda Awdal State, nacam.
Haddaan hadda ku dhaho Awdal State aniga madaxweyne iiga dhiga, aan dagaal ini geliyeyna ma ogolo, oo waxay dhahayaan meykaaga ma dhigayno. Oo iminka dadkan iminka halkan aniga Awdal State iigu soo qora haddaan ku iminka haddaan ku dhaho Awdal State aniga madaxweynahan ka noqdo oo dagaal haninigu hogaamiye, waxay dhahayaan mataqaanaa meykaaga ma dhigayno.
Weeyaan waxay
Sax.
Waxayna rabaan inaan waxa la yidhahda Awdal State aan waqtiga ku lumino oo af Soomaaliya eeg. Waa dad faniya moogta Dadkani ma waxarna aan loo toogan dee, exactly.
Oon waxarna loo toogo.
Xitaa waxarna aan loo toogan. Dadkan isku afkaarba ma nihin ba inagu, ma garatay? Dadkani waynu ku kala duwanna afkaaraha moogta. Miyaad diidantahay Somaliland dan iyo door inuu leeyahay? Ma anu su-aalaha uma baahni. Dhalool futaawal qofka soo qaato, anu su-aalaha uma baahni, anu su-aalaha uma baahni. Ani iiga sheekeyn maysid Isaaq wuxuu leeyahay iyo wuxuuna lahayn. Iiga sheekee danta Gadabuursiga, waxaad solution haysa. Ha iiga sheekeyn aniga Isaaq, waa Isaaq anaa kaa aqaana, anaa kaa aqaanaa. Intaa taqaana in ka badan baan anu aqaanaa. Boqol jaabaarkeed baan ka ogahay anigu Somaliland waxay tahay waxayna lahayn. Ee igala hadal, igala hadal danta reerka, igala hadal. Waynan ahayn ciyaalka waxaan uga soo sheekee, waxaan anaa ka macalin ahaaba. Waxaan waad iga sheekeynaysa moogta. Yo.
Warniyahow.
Haye. Bes hayna odhan laba nin kala doorta oo ay dowla maan. Anu afkaar baan aaminsanaho, waxaan la hadlayaa kuwa Somalilandta aaminsan, not you. Adiga maaha, adiga maaha. Anu waxaan la hadlayaa ninka gobolka joogaan la hadlayaa ee kulley buu qof dooranaya. Kaasaan rabaa inaan awooddiisa meel saaro oon quweeyo. Inaad fahantaa, adiga dan iyo muraad baanu kaamilihiba. Anigoo adiga dhololay dholol qofoo wato, adiga dan iyo muraad kaamilihi anigu. Haddaad dhimato, haddaad noolaato, dad aabbahaa wasto, I don't give a shit. Waxay kaa gala male. Anigu laakiinse dhalinyarta Gadabuursiga gobolka joogta baan dan ka leeyahay, dan kuwaasaan anu dan ka leeyahay. Kuwaasaan rabaa inay badbaadaan bal bilowga intuu Ilaahay fresh bixinayo, fresh intuu Ilaahay nasriga keenayo, ee tale Ilaahay keenayo tan dhaantaa, ee Awdal State tuugada ah Ilaahay wax dhaamana siinayo. Kuwaasaan rabaa inay sii badbaadaan. Waxaan u geynayaa meeshay ku badbaadi lahaayeen. Saaxiib, miskiin miskiin dhalay baa taadeer. Haye, mudowdara. Haye, xaaraami baa tahay, weliba tuugaa tahay, kuwa lacagaha gurtaa tahay horyaa. Haye, haye, haye. Maadaanu aabbaha maan caayin iyo ma kala jecli baan ku dhahay. Sabab tuug baa tahay, qof khaayinaa tahay, khaayin baa tahay, khaayin dhalay oo xaaraamiya oo xaaraan ku koraa tahay, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi magaca Allaan ku dhaartay, oo weliba danta Gadabuursi lacag ku sameeyaa tahay, tuugada lacagta Gadabuursi ka urursaday qadiyadaha ka shaqeeyaa tahay. I know habkaad u dhaqmaysaan ku arkaya. Sabab haddaad qof xaq haddaad ahaan lahayd, qof karti leh, dadkaaga meel baad ku waxayn lahayd. Waxaad tuug ku tahay, tuug waxaad ku tahay dad baa tahay, soo maaha? Fursad baa lagu siiyey hal sanaa, ciidan baad samayn lahayd oo dadka ciidan baad u samayn lahayd. Everyday waxaanu kaala hadlayna war ciidan sameeya, war ciidan sameeya, war jabhad sameeya, war jabhad sameeya. Jabhad baad samayn lahayd. Waa kow, waa marka koobaad. Marka labaad, haddaad ku guuldaraysatay ummadaadaad meel u hagi lahayd. Hadda ma tihid, soo maa? Haddaanad ahayn maxaad ka sheekaynaysaa? Haddaad ahayn maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaa tahay markaa? Kaalay, dadkaaga fikir ku darso, fikir.
Fikir bay dadkaagu kaa rabaan. Kaalay dadkaaga u hadal, daaqada soo qabso, kaalay hadal, mikrofoonka kaalay ka hadal, kaalay dadkaaga afkaar ku kordhi, kaalay aragti ku kordhi dadkaaga, kaalay ummadaada wax ku kordhi. Anigu reerkaygaan hub u iibiyey. Reerkaagaad hub iibisay soo maaha? Haddaad reerkaaga hub iibisay, ku dagaalama dha. Haddaba ku dagaalama dhow reerkaaga fasax. Markaa anu sidii Muuse Bixi kun idhaahna, Muuse hubka fasaxe. Anu kun idhaahna, Dhalool, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow reerkiina fasax, Dhaloolow reerkiina fasax, Dhaloolow hubka ciidankiina dagaalku geli aan kun idhaahna. This is dadkan iyo waa dadkan waa wadaagnaan Gedabuursigu. Waxaan Gedabuursigu waa dad handicap brother. Waa mental, waa mental moogtay, waa mental, waa mental, waa dad mental ah, waa wada khaayin. Waxaan anu naqaanaa waa wada khaayin weyn. And I know them self, saaxiib. Anigu mega expert baan ku hayaa waxaan, brother. Anu waxaan daraasad baan ku haynaa, brother. We know, saaxiib. Waxaan annaga waxaan waxna maraya maaha, saaxiib, ay wadaan. Aye. Anagu ma nihin waxay nagu khiyaami karaan.
Faahiyow. Faaye.
Faahiye, aad baan kuu salaamay, boqortooye.
Ah, soo dhow, brother, moogta.
Waa dhawaay, walaal.
Aye.
Halkaasaan kaa dhegaysanayey. Aragtida dadka iyo afkaarta way ku kala duwan yihiin. Reer Boorame dad badan baa afkaar kale afkaar kale sita oo ah laba nin oo Isaaqa.
Aniga ninka Gedabuursiga igu dhahaa, aniga ninka Gedabuursiga igu dhahaa dadka gobolka jooga ee Gedabuursi waxba uma sheegaya maanta. Waxaan u arkaa nin khaayina.
Dee waa khaayin.
Aniga Qofka maanta aniga maanta ninka igu dhaha qadiyad Gedabuursi baan ka shaqeeyaa oo dadkayga maanta meesha u fiican uma tilmaamaya, ninka igu dhahayo waxba iima sheegi kara. Sabab ninkaasi marka horeba dadkiisu tala siin waayey. Anigu waxaan rabaa Gedabuursigu inay Waddani doortaan. Waddani markay doortaan, sharkii Kulmiye ay dhaafay, soo maaha? Waxaan rabaa markaa inaan tala yeesho, markaa waa inuu Gedabuursi markaa tala ka yeeshaa dowladdan cusub iyo nidaamkan cusub tala laga yeesho.
Dee inaadeer Waddani maynaan la eegi karin waxqabad dastuurka ay yidhahdeen waa furaynaa. Madaxweyne Somaliland soo maray oo yidhi dastuurkan waan furayaa ama ballan qaaday, Cirro mooye ma jiro. Maynaan la eegayn markaa inay dastuurka furaya?
Eeg, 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 waxaanu la eegaynaa dastuur furidaan la eegaynaa, horumarinta gobolkaan la eegaynaa, saami qaybsigaan la eegaynaa, talaan ka yeelanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa, waan diyaargaroobaynaa, afkaar baan isweydiinaynaa, discussion baan yeelanaynaa gudaha iyo dibadda. Waxaanu samaynaynaa network isku xidhan, afkaar baan iska weydiinaynaa. Waxaan la idhaahdo kuwa Gedabuursiga gobolka ka shaqeeya, dadka bahdila xilalkaan ka qaadaynaa, dad nadiifa oo gedabuursinimadoodu daacad tahay baan xilalka u magacaabaynaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa dad dadkani ummaddan wax u qabtaa. Bilowga.
Dabcan.
Marka wax badan baan isweydiinaynaa, marka afkaar badan baan isweydiinaynaa. Laakiinse ka waran anoo fahayaa halkan haddaan iska soo fadhiistoon dhaho laba nin oo Isaaqi hee inaga laba nin oo Isaaqa weeyaan, laba nin oo Isaaqa.
Dee Sheekadaa waxaa Sheekadaa waxaa adeegsada taageerayaasha Muuse Biixi.
Oo macaa waan ogaaday.
Waxay ku odhanayaan in adeer kuwa Hargeysa kuwa Hargeysa Kuwa Hargeysa iyo Burcaa ku odhanaya, Faahiyow, wax la kala doortaa ma jiraan oo waa isku mid, ma garat?
Iminka marka maxaa waan ogaanay? Mayana.
Doodoodaaba sidaasa, doodooda ayaaba saas.
Mayana.
Waa niyo horta Faahiyow.
Su-aashu waxa weeyaan, mayna, su-aashu waxa weeyaan inuu Muuse Biixi yahay Isaaq. Anu macaa waan ogaaday inuu Ciri yahay Isaaqna, macaa waan ogaaday.
Dee maad ogaan weligaa wadka.
Dee maxaa laga sheekanayaa?
Waa niyo Faahiyow, mid ma nigu darsadaa horta?
Waan idin salaamay dhammaantiin, Faahiye iyo dhammaan asxaabta kaleba.
Aad baanu kaaga qaadanay, aad baanu idinka qaadanay.
Walaalo, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, Faahiyow.
Ma idinkay gaar idiin tahay mise waa lagu darsan karaa afkaaraha?
May maqashaa in adeer? May, waan kuwaad ku darsan kartaa in yar.
Ku dhiibi.
Faahiyo, waxaan ku idhi ninkan iminka Cabdiraxmaan Cire wadani da iska soo sharaxay madaxweynaha doonayadoo codayana leedahay 2010-kii markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Waxaa la hor keenay su'aal inay saami qaybsiga Gabarguursi aw helo ama laga soo jaro xildhibaanadan Habar Yoonista ama Garxajiska baarlamaanka ku badan, in laba laga soo jaro, inna Habar Jeclo laga jaro, inna Habar Awasha laga jaro. Marka wuxuu ku jawaabay markaa waxay ahayd gobolku saami qaybsi uma baahno, uu haystaa wixiisiyo kumbuleeto oo dhan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka markuu Cira ahaa.
Ayaa talada dalka hayay?
Talada dalka Siiraan yahay. Markaa dee waxaan iga dhaadhicila iminka siduu saami qaybsi iminka u ogolaan karaa, taana fahansii.
Okay, halkaasaan kaa sixi markaa.
Sax.
Halkaasaan kaa sixi markaa. Cabdiraxmaan Ciro, no, ninkan muxuu soo qabsanayaa talo? Ninkan muxuu soo qabsanayaa? Ninkani talo muxuu soo qabsanayaa? Ninkani muxuu soo qabsanayaa talo? Muxuu rabaa talo? Oo maxaa rabtaa basaas adeer?
Waa Cabdikariim Barkhad.
Inaar maxaa kaa maqan?
Salaam, maxaad haysaa?
Kheer, waan fiicanahe, maxaa rabtaa inaad
Walaal, arrimahan baa wax ku darsanayaa dee hawsha noo wada. Soo dadkaa uu kamid mid yihiin.
Ayaa halkaa galow muud gal. Inaadeer, may maqlaysaa gaangistirow?
Waan ku malqaa.
Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeynayaa 2010-kiiba waxaa lagu yidhi hee baarlamaanka wax ka soo gooyo, wax ka soo gooyo, sidan sameeyo, sidan sameeyo. Wuxuu yidhi way u dhan tahay. Anaa kule waa runtiisa, wuu saxsanaa Cabdiraxmaan Ciro.
Sax.
Sababdhe, sababdhe.
Sababto ah?
Sababta waxa weeyaan isagu muu fadhiyin dee, isagu madaxweyne ma ahayn. Isaga waxaasi shaqadiisa mayn, waxaasi Siiraan yahayd shaqadiisa. Isagu markuu madaxweyne noqdo ee uu talada dalka qabto ee uu noqdo ninka ugu sarreeya dalka ee uu awood u leeyahay inuu maxkamadda sare qoraal u qoro, uu awood u leeyahay inuu la garnaqsado baarlamaanka laftiisa, uu awood u leeyahay inuu shacabka Somaliland warqada u diro oo uu idhaahdo intuu guddiyo sameeyo uu dhaho kasoo tala bixiya, markaasuu xaq u leeyahay. Waa inaad fahantaan Cabdiraxmaan Ciro booska uu fadhiyey waqtiga baarlaman uunbuu ahaa. Iminka odayga Faratoon la yidhahda, can he do something of Somaliland? No. Muuse Bixi baa madaxweynaha. Waa inaad eg, anigu Gedabuusiga markaan u fiirsado, qofka u fiican bay xumeeyaan, qofka bahdilina way jeclaadaan. Anigu waxaan arkaa Cabdiraxmaan Cire inay Gedabuusigu ka gardaran yihiin, weliba kuwa afkaartan kooban gudbiyaayay inay yihiin dad maangaabya. Waar Cabdiraxmaan Ciro marka CV-giisa la baadho, Cabdiraxmaan Ciro ee ilaa iyo la baadho maalintii uu dhashay ilaa iyo maanta oo 2024-ka marka la joogo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaatigo siyaasiya. Waa ninka ku dhiiriday Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu isku keeno ummad kala duwan. Maanta waa ninka ku dhiiriday weyn inuu musharax qaato, xisbigiisa iska wareejiyo oo ninku wareejiyo oo isagu musharax ka noqdo. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ku dhiiriday inuu dhaho dastuurka waa la furayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ku dhiiriday war dadkan waa laysku keeni karaa. Eg, anuu markaa ma anuu horta ani horta qaabkaa iyo dhibta ku haysta markaan arko, sometimes waxaan is dhahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga Gedabusiga u eega ma waa inuu sidii Muuse Bixi karbaashaaba, karbaash baa ula dhacaa oo meesha xun la gaadhsiiyaa.
Horta mid ma ku fahansiiyaa?
Waxaa kaama yeelaya dee, maxaad ii fahansiin aniga?
Horta anigu waxbaa kuu sheegaya.
Maxaad ii fahansiin?
Horta qodobkaan ka hadlaya faan.
Aniga seed wax iigu sheegay, kii baddaada iibiyey baa guriga ayaa kula joogo ina Biixiya, kii xidhay ugaaskaaga xabadeeyey baa kula joogo inaad waxba iska weydiin.